Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ee Horyaal ayaa ka hadlay roobabka ka curtay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhowaanahanba gobolka ay ka taagneed xaalad biyo la-aaneed, balse uu roobku ka curtay deegaano ka mid a gobolka Togdheer. Barasaabku waxa uu sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Togdheer aanu helin roobku, balse uu helay qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana uu tiriyey gudoomiyuhu ilaa shan degmo oo uu helay raxmaadka Eebe.
In beryahan badda ay abaari jirtay biyo la-aan ah oo runtii aan dee maaragtay dhowr marar badanna halkan aan ka sheegnay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, shalay gelikii dambe waxaa ka cortay gobolka roobab aad iyo aada loogu diirsaday oo runtii meelo badan oo ka mida gobolka helay. Insha Allah biidnillaahi baari, inta kale ee aanu shalay roobku helin waxaan Ilaahay ka baryaynaa in sida ugu dhaqso badan uu Ilaahay ugu shubo. Degmooyin badan oo gobolka ayaa de kolley wax ka haba sii kala babataan, oo for example degmada Qoryaala ugu badan meelaha roobku helay, degmada Burco lafteeda ayaa maaragtay ku xigta, degmada Duruqsi baa ku xigta, degmada Warcibraan baa ku xigta, Gebagebo, maasha Allah, aduu degmooyin badan, Kalbare. Markaa degmooyin badan oo gobolka ayuu roob ka helay, degmaba intuu ka helo. Waxaan odhan karnaa Ilaahay subxaana watacaala abaartii waa naga soo jabiyey. Waxaan leenahay dee ka bax mininka jiilaal.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay xaalada madaarka Burco oo ah mid aada looga dayrinayo. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in madaarka ay gacanta ku hayaan guddi, islamarkaana ay iminka dhammeeyeen qaybtii hore ee dhammaystirka madaarka Burco, islamarkaana ay dhowaan ay bilaabayaan sidii loo geli lahaa qaybta labaad ee madaarka oo ah in la hagaajiyo gudaha garoonka.
Guddidaasu shaqadii way waday, qaybihii hore ee shaqadana dee wadinka arko waa laga soo jeestay. Hadda hawsha taagani waxa weeyaan garoonka gudihiisa iyo maaragtay dee wixii hawl laga qaban lahaa. Arrintaasuna dee waa issue qaran oo waxay u taallaa qaranka. Marka u horeysa ee dee maaragtay loo jaanisana waxay ila tahay dee halkan madaxweynuhu markuu inoo yimi waa dee runtii waa lagala hadlay, isaguna wuu dareemay. Marka waxa weeyaan waa dee garoon lagu maqan yahay maaragtay sidii wax looga qaban lahaa waa loo ceelaliya tegaya. Marka insha Allahu isagana dee waxaynu rajaynaynaa in dee marka ugu horeysa ee ay suurtagal noqoto in wax laga qaban doono.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.